Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Kaab TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka faaqidaada ciyaaraha ee Kaab TV. Qodobadaad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid noqon doona xidig ka mid ah xidigaha kooxda kubadda cagta Liverpool oo markaasi sheegay haddii uusan markaasi meesha uu rabo aysan aadin doonin, uu markaasi doonayo inuu iskaga tago. Waa xidigee? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddoo alidmo. Sidoo kale xidig muhiim u ah kooxda kubadda cagta Manchester United oo markaasi heshiis rasmi ah ee la gaari doonto, iyadoona heshiiska uu gabagabo uu markaasi marayo. Sidoo kale waxaad markaasi ku daawan doontaan kulamo markaasi ka tirsan wadamada Yurub oo kulamo saaxiibtinimo ah dhici doona, iyo sidoo kale waxyaabihii ugu waaweynaa ee markaasi kulamadaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ciyaaryahanka dalkeena Soomaaliya ee Cabdikariin Cabdalla Quwaaye oo muddo 18 bilood ah garoomada ka maqnaa ayaa markaasi dib ugu soo laaban doona, isagoo oo markaasi u ciyaaraya koox ka dhisan dalkaasi ee Tanzania oo markaa ku dhaawacmay dhaawac jilibka uu soo gaaray ayaad ku daawan doontaan. Kulan isku diyaarina tartanka kubadda cagta gabdhaha oo markaasi lagu qaban rabo magaalada Muqdisho ayaa maanta ee laba kooxood oo waaweyn ee markaasi gabdhaha Soomaaliyeed ee kulan tijaabo ay ku yeelan doonaan garoonka kubadda cagta ee Busley ee degmada Boondheere. Waa labada kooxood ee markaasi wada ciyaari doona ayaan idiin soo gudbin doonaa. Barnaamijka waxaa soo saaray idinla socodsiinano Guuleeda Cali Cusmaan. Waxaad ka daawanaysaan Kaab TV. Markaan isagoo dhammaystiran. Xidiga markaasi weerarka ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Liverpool ee markaasi lagu magacaabo Luis Diaz ayaa markaasi sheegay haddii ay markaa Liverpool ay fasixi doonin kooxda uu doonayo inuu ku biiro, waxa uu markaasi qorsheynaya inuu gebi ahaanba ee markaasi soo gebagabeeyo mustaqbalkiisa xiliyada ee ugu harsan. Xidiga ee garabka ee ka ciyaara kooxda Liverpool Luis Diaz ayaa si cada u sheegay maamulka kooxda inuu markaa doonayo labo midkood, in markaasi oo loo cusbooneysiiyo qandaraaskiisa ama in markaasi la aqbalo dalabka rasmiga ah ee ka yimaanaya kooxda Bayern Munchen, walow oo xidigan ay horey u dooneysay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Diaz ayaa qandaraaskiisa ee kula jira Liverpool ilaa iyo 2027-ka ayaa la sheegay inuu markaasi ka fikirayo in uu kooxda markaasi dhammeyn karo heshiiskiisa ama sida uu markaa doonayo in loo kordhiyo qandaraas cusub ee la siiyo. Weeraryahanka reer Colombia ayaa markaasi u sheegay wariyaha ee Baby Series oo markaasi falanqeeya arrimaha suuqa ayaa si weyn markaasi u sheegay in heshiis cusub uu markaasi ka heli karo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen, kaas oo dalab sare ee markaasi kasoo gudbisay ilaa iyo 75 milyan ilaa iyo 80 milyan oo lagu daray gunooyin dheeri ah oo markaasi uu ka heli doono. Haddii uu markaasi kooxda ka tago sanadka, waxa uu heli doonaa 14 milyan oo ay markaasi siin doonto kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Sidoo kale Barcelona ayaa iyadana lacag aada u fara badan ee ku dooneysay laacibka inay kusoo qaadato, walow ay markaasi caqabad weyn ee celisay. Xidig markaasi Manchester United ay dooneyso in lacag badan ay markaasi ku bixiso waa xidige? Xidiga ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa markaasi geli doonta suuqa kala iibsiga xagaagan. Waxa ay markaasi rabtaa kooxda RB Leipzig inay markaasi kasoo qaadato xidiga lagu magacaabo Benjamin Sesko oo markaasi ka tirsan kooxdan. Waxaa lagu doonayaa lacag gaaraysa ilaa iyo 80 milyan, waxaana la filayaa in markaasi la siin doono lacag gaaraysa 69 milyan si uu markaasi u xaqiijiyo saxiixa xagaagan oo qeyb ee markaasi ay ka yihiin. Laacibka xulka dalkeena Soomaaliya ee Quwaye ayaa markaasi ku dhaawacmay kulan ka tirsan horyaalka dalkaasi Tanzania. Laacibkan ayaa horay waxa uu markaasi caqabado waaweyn ee ka haystay dhaawac dhanka jilibka ah. Waxa uu markaa sanadkii 2024-kii dhammaadkeeda ee qaliin ku galay dalka Masar. Waxa uu laacibkan ee markaasi door weyn ee ka qaatay ciyaarista ee kubadda cagta. Waxa uu markaasi soo maray kooxo badan oo dalkeena Soomaaliya iyo xulka qaranka ee dalkeena Soomaaliya. Quwaayo oo markaasi ku sugan dalka Tanzania ayaa markaasi bilaabay tababar gooni ah Xidigan ayaa markaasi ka maqnaa muddo 18 bilood oo markaasi soo ciyaarin wax kubadda cag ah. Tartan markaasi ee lagu diyaarinayo gabdhaha dalkeena Soomaaliya ee kubadda cagta ayaa dhowaan ee bilaaban doona. Kooxaha markaasi ee tartankan loo qaban doono ayaa gaaraya ilaa iyo dhowr iyo 20 kooxood oo la filaya sanadkan in door weyn ay ka qaataan, waxaana durbaba kooxaha ay bilaabeen diyaar garow xoogan oo markaasi qeyb ay ka yihiin kooxda Iles iyo sidoo kale kooxda markaasi Liban ayaa kulan saaxiibtinimo galabta ku ciyaari doona garoonka kubadda cagta ee Busley ee dhaca degmada Boondheere. Ciyaartan ayaa markaasi ciyaar aada u xiiso badan, waxaana markaasi la ciyaari doonaa 10-ka galabnimo. Sidoo kale kooxda Gifti, sidoo kale ee hay-adda Gifti Star ayaa shalay agab guddoonsiisay gabdhaha ee kooxda Xijaab Kikaris oo iyagana ka mid ah gabdhaha isdiyaarinaya sanadkani. Guud ahaan halkaas ayaana kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka faaqidaada ciyaaraha oo aad ka daawanayseen Kaab TV oo idinla socodsiinayno Guuleeda Cali Usmaan. Sida iyo nabadgelyo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.